Waxay faahfaahinno dheeraada ka soo baxayaan weeraro iyo qaraxyo xalay ka dhacay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku tirsan. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa ka dhacay, gaar ahaan saldhigga degmadaasi, qarax iyo sidoo kale weerar toos ah oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo kooxda Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday saqdhexe degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ah. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxay kooxda Al-Shabaab ku dhufatay saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa ku warramaya inay maqleen qarax aad u weyn oo laga maqlay xaafadaha kala duwan ee degmada, waxaana xigay dagaal toos ah sida ay sheegeen. Cabsi badan ayaa soo wajahday dadka ku dhaqan xalay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, inkastoo markii dambe uu istaagay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay in saldhigga degmada Kaxda ay weerar ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana weerarkaas uu ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Waxaana xigay, sida uu sheegay gudoomiyaha, dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa sheegay inay fashiliyeen weerarkaasi, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ka hortageen, isagoona sheegay in wixii faahfaahin oo ku saabsan arrintaasi ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Saacado badan ayuu socday dagaalka u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo xalay ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoona qaraxa halkaasi ka dhacay uu saameyn u geystay dadka deegaanka oo ka agdhowaa saldhigga. Khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi ayaan la ogeyn, maadaama qaraxa uu dhacay xilli dambe oo habeena oo dadka ay wada jiifaan. Deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay qarax labaad, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan bar kontarool ee ciidamada dowladda ay ku leeyihiin ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen. Qaraxa kadib waxaa xigay, sida ay wararka sheegayaan, dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, iyadoona khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi aan la ogeyn. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uu ka dhacay qarax. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo bartiisa Facebook qoraal kooban soo dhigay oo kaga hadlaya weerarada iyo qaraxyada ka dhacay xalay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in kooxaha argagixisada ay weerar ku soo qaadeen saacaddu markay ahayd 7da habeennimo daafaha magaalada Muqdisho, balse ciidamada amniga ayaa ka difaacay shacabka kooxaha nabaddiidka ah, ayuu qoraalkiisa ku sheegay wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay faahfaahin ku saabsan dagaaladaasi qaraxyada ay ciidamada booliiska la wadaagi doonaan shacabka. Sidoo kale wararka ka imaanaya deegaanka Calamada ee duleedka Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay halkaasi ku dagaalameen kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar kontarool ee ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa ku warramaya inay maqlayeen dhawaqa rasaas aad u culus oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in wax loo malaynayo inay yihiin madaafiic ay ku dhaceen degmooyinka Shibis iyo Shangaani. Shacabka Muqdisho sannado kadib xalay waxay u ahayd habeen cabsi, maadaama degmooyinka iyo duleedkaba ay ka dhaceen qaraxyo aad u weyn iyo sidoo kale weerar toos ah oo ay qaadeen kooxda Al-Shabaab. Xiriiro kala duwan oo la sameynay laamaha ammaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa inoo suurtageli weysay inaan qadka telefoonka ku haleelno si aan wax ugu weydiino dagaalada iyo qaraxyada xalay ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood.
Bixin kooban ka siiyo dhacdadii ka dhacday xalay magaalada Muqdisho. Xalay abaarasaq dhexe laga bilaabo 6:51 ayaa waxaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay iyo kooxaha nabaddiidka qoliyo ka tirsan ay weerar ku qaadeen saldhigga Kaxda oo ay saldhiggii ku weerareen, waxayna ku waxyeeleeyeen dadka bulshada ahaa saldhigga ka agdhowaa iyo saldhigga naftirkiisa. Muhiimadda degmadaas loo weerarayna waxay ahayd degmada oo beryaan dambe waday horumar dhanka iskaashiga ah, dhismooyinka iyo wadooyinka, oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku bogaadisay degmadaas Kaxda horumarka iyo dhismooyinka ay samaynayaan. Kooxaha nabadiidkana waxay aada u dhibsadaan horumar iyo nabad meel laga sheegay. Waa sababtaas keliya sababta degmada Kaxda loo weeraray. Waxaana ka hor tagay geesiyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca bulshadooda iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal faraa la isku saaray. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku gurmaday Waxaa lasii baacsanayay kooxaha nabaddiidka ilaa gobolka Shabeellada Hoose iyo meesha iska galaan gobolka Banaadir, oo ilaa hadda geesiyaasha booliiska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin howlgalkaas. Sidoo kale isla xalay waxaa gaari qarxa lagu weeraray deegaanka Daarusalaam, oo asagana ka mid ah goobaha bulshada Soomaaliyeed ay horumarka u aragto, goobaha laga bartilmaameedsado horumarka ka socda magaalada Muqdisho, dhismooyinka, wadooyinka iyo nabadda iyo damaashaadka bulshada ay u aado. Intaas waaye waxa lagu weeraray Daarusalaam, waxaana la diidan yahay nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqday. Goobtaasna waxaa waxyeelo ka soo gaartay dad shacaba oo rayida oo gaaraya ilaa 16 qofood oo dhaawac ah. Waxaa u xanuun badan, Ilaahay ha u naxariistee, laba gabdhood oo yaryar oo goobtaas ku dhintay. Ilaahay naxariistii janna ha siiya, gacanka har daran ayaa waxyeelaysay. Sidoo kale waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo 3 askari oo ka tirsan ciidamada qalabka, boliis, military iyo kooxaha ka shaqeeya ammaanka. Waxaan ugu digayaa bulshada Soomaaliyeed, ma aha wax cabsi nagu beeraya inaan maqalno dhawaqa rasaasta. Waxaa nooga qiimo badan in nabadda magaalada Muqdisho ay sugan tahay.